Walaalkay, horta saxaanshaha codsiga waxaa ka horeeya, waxaa jira schedule iyo time table iyo qorshe la sameeyo ciidankan ATMIS lagu dhimayo oo ay ku ekeyd 2024-ka. Qorshahaasna waa caddaa, meelaha laga baxaya caddayd, waktiga ciidamada bedelaya in la diyaariya caddaa. Wax kaste waxay ahayd wax lagu heshiiyey ATMIS iyo ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo qoladan xataa ka kaalmeeya ATMIS xagga logisticska. Marka waxaa dhacay horta dib u dhacaa dhacay, dib u dhacaan dhacayna dowladda mas-uulka ah. Soko waxa waaye Duruufo keenay ma jiraan.
Daruufaha keenaa laleeyahy laakiin.
Waxaa keenay dayac, waxaa keenay ciidanka Soomaaliyeed inuu burburo, waxaa keenay dagaalan qorshe lahayn in la galo. Waxaana jira aan kuu sheegahaya inuusan jirin ciidan Soomaaliyeed oo hadda dhismo ku socdo. Ciidanka Soomaaliya hadda burbur baa ku socda. Waad og tahay ciidankii Gorgor dowladdii Turkiya walaalaheena noo tababaraysa inay joojisay. Waad og tahay ciidamadii ugu dambeeyey tababarka Eritrea ku socday inay yimaadeen. Waad og tahay dafcadii hore ee ciidamada Eritrea ilaalo qaran ay yimid inay meesha ka baxeen, Waad og tahay ciidamo cusub baan tababaraynaa inay dhaheen oo muddo kooban oo 3 bilood ah lagu soo siiyey tababar wadankan Uganda iyo Ethiopia. Ciidamadaasoo ayaguna hadda kala tegay.
Burbureen ilaa hadda oo ma hayno arrintaasi oo dowladda ay ciidamo uga burbureen, laakiin wasiirka ha ka jawaabo arrintaasi adoo mahadsan oo raalli aan kugu soo laabanaya. Wasiir, maxaad uga jawaabaysaa hadalka xildhibaan Kulane ee ah in arrimahan ay keeneen dayac, ciidamadii oo iyaga laftooda aan sidii hore ahayn oo burbur uu ku yimid sida isagoo uu sheegay? Arrimaha maxaad uga jawaabaysaa?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Ciidama horta dalka hadday ka burbureen, hadda Soomaali dhan way joogtaay oo ciidamada uu sheegay xildhibaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidamada dagaalka kasoo bilaabay Hiiraan ilaa ay haddana shaqada ka wada maaragta Mudug, oo hadda ku sugan, maxaa la dhihi jiray, aagaga ku sugan waaye. Marka taa horta waxaan leeyahay waa iska dacaayad iyo maaragta xukuumaddii hore uu ka tirsanaa saaxiibkey. Marka wuxuu qaadan layahay inay xukuumaddaani ay qaadatay dagaal oo lagu guluf lagu qaadayo khawaarijta, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo shacabka iyo siyaasiyiinta lagula dirirayayna maaragta loo jiheeyey inay waajibaadkoodii rasmiga ahaa ay gutaan ayay maaragta ka jawaabaysaa. Marka taa marka waxaan leeyahay waxba kama jiraan.
Waayahay, ciidamadii Turkigu ay tababarayeen ka waran iyaga, ciidamadii Turkigu ay tababarayeen in tababarkaasi uu istaagay?
Gorgoraa la yidhaahdaa ciidamada Turkiga tababarayeen, number ay lahaayeen, laba guutay ahaayeen, waana dhamaystireen oo wax ka dhiman lama arko. Tababar kale oo ay maaragtay dowladda Turkiga iyo heshiis kale oon kula jirno oo ciidamo cusub ay noogu tababarayaanna hadda nooma qorsheysneen. 5,000 ay ahaayeen, shantii kunna way shaqaynaysaa. Dhinaca kale annaga waxaan tababarnay oo aan diyaarinay ciidamo cusub oo loogu talagalay bixistaani. Waxyaabaha ATMIS inay baxdo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah inay dowladda Soomaaliyeed ay ciidamo ku filan oo la wareegi kara amniga ay diyaariso, force generation ay samayso. Annaga force generationkii lanoogu talagalay askarigii oo maaragta ATMIS ah waxaa ku aadan saddex askari oo Soomaaliyeed, goob walbay ka baxayaan. Sidaas daraaddeeda waxay dowladdu ka shaqaysay oo ay diyaarisay ciidamo oo lagu soo tababaray maaragta, qaarkood lagu soo baray Eritrea, qaarkood lagu soo tababaray Ethiopia, qaarkood Masar, qaarkood
Waayahay, dabcan gacanta u taagan weli xildhibaan Kulane, xildhibaan Kulane gacanta u taagan.
Wasiirka horta soo mahadsan, dacaayad ma aha. Waa run, ciidanka Gorgor wuxuu noqday laba guuto. Dowladda walaalaheena Turkigana tababarkooda way waday. Tababarkii waa istaagay, waa xaqiiqada arrintaas, arrin hadda bulshada la
weydiinayo. Wasiirkii wuxuu ku leeyahay arrintaa ma istaagin oo arrintaa way socotaa.
Maya, waa istaagay, asagaaba kuu sheegay waa istaagto ku dhahay, labada guutay ku ekayd. Labadii guutana hadda
laakiin qorshe kale jiro lagu ciidamo kale.
Ma jiro qorshe kale oo hadda dowladdu ay hayso gacanta kula jirto tababara ma jiro. Waxaa jiray ciidamo ay Uganda kusoo tababartay oo 3 bilood oo tababar oo sida qoriga loo rida la baray, iyo kuwo Ethiopia lagu soo tababaray oo sida xabadda loo rida ayagana 3 bilood lagu soo tababaray.
Ayagana laftirkooduna burbur baa yaa ku dhacay. Waa kuwa ay magacyadan Khaalid bin Waliid iyo Heblaayo Cubeyda iyo waxaas ula baxeen. Ciidamadaasna waa ciidamada hadda ayaga laftirkooduna burburay wey, oo burburku ayagana ay ku jiro. Sababkana waxa waaye waa hogaan la-aan dowladda Soomaaliya. Horta mas-uuliyadda la sheegahayo in ay dib u dhaco ka bixitaankii ATMIS oo dowladda Soomaaliya diyaargarowgii aysan dhamaystirin inay kula wareegto, soo dayacaad ciidankii ciidan Soomaaliyeed ma jira Soomaaliya.
Laakiin taas wuu ka hadlay.
Macnaheedu ciidan ma jiro.
Soo
Duruufaha keenay maxay yihiin? Duruufo keenay ma jiraan. Duruufo keenay ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay hadda wasiirka sidaa ka dhageystay, dagaalaan ku jirnaa. Dagaalada weligeed waa lagu jiray, ciidamana waa la dhisahayay, laakiin hadda ciidamana ma dhisna. Dagaalada Shabaab annagoo dhan baa taageersan, Soomaaliya o dhan baa taageersan, annagoo dhan baa dagaal Shabaab in lala dagaalamo. Xukuumadihii soo jireenka ahaa ee isaga daba socday kulligood waa la dirirayeen, laakiin dagaal qorshe la-aan ah oo ciidanka lagu baabi'inayo oo hubka Shabaab lagula wareejinayo oo gaadiidka lagu tirtirayo yaa hadda socda.
Adigu dowladdii horaad ka tirsaneed oo dowladdan ka horreysay, dabcan dagaal sidan u xoogan oo shaacsan oo Al-Shabaab lagula jirana ma jirin.
Shan degmaa la qabtay, shantii degmana ilaa hadda waa la hayaa.
Marka taasoo
waa la hayaa ilaa hadda. Strategy baa lalahaa, strategy ah clearing, in ciidanka meesha laga saaro Shabaab, in la hayo oo ilaa hadda la hayo, iyo in stabilization lagu sameeyo. Saddexda qorshana waa isdaba socdeen.
Hadda
laakiin hadda dagaalkan qorshe ma laha.
Dhinaca ayaan u bayrin, aan kusoo laabana barnaamijka. Qorshahan 3 bilood ee dowladda codsatay in ciidamada la hakiyo, hase ahaatee sanadka 2024-ka ayuu weli qorshihii taagan yahay ka bixitaanka. Marka 3 bilood kadib haddii dowladdu ay tiraahdo ciidamadii ha ka baxaan, hawsheediina ay dhammaystirato, soo arrin yani ay keeni karto ama waqtigu keeni karo ama dagaalka iyo hawsha dowladda ku jirto keeni karto, soo maha?
September bay ahayd markay codsatay.
December inay ku egta.
December ayna ku egtay. Waxaan ku tusayaa dowladdu haddana tiri waa ku darsanaynaa. Sababkuna waxa waaye diyaar garowgii loo baahnaa iyo dhismihii ciidanka ma hayaan.
Wasiir, ma jirtaa, maadaama codsigii hadda uu ku eg yahay bisha December 31-keeda, ma u diyaarsan tihiin markaasi in aad la wareegtaan oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan amniga Soomaaliya, mise waxaa idiin qorshaysan codsi kale?
Horta waxaan rabaa been oo qaleel ah oo maaragta iska dacaayada walaalkii inuu sheegay aadaan uga xumahay. Dalkan 4 sano soo xukumayey asaga iyo xukuumaddii ka horeysay oo amniga joogtay. Shabaabna lama aysan dirin. Ukaadii aan dhamaysto.
Wasiirka, wasiir cayda, wasiir idaacadda kuma maya, idaacadda ma dhamaynaysid. Aflagaado wasiir kugu dulqaadan mayno.
Inaguba ma ogolin, inaguba ma ogolin. Waa mahadsantihiin.
Ninkaan
xushmayno barnaamijka, adigoo raalli ah, dad badanaana dhegaysanaya.
Doodii baa ka dhamaatay. Doodda hadday ka dhamaatay, wasiir, hadday doodu
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, raalli ah, waa kaa raalli gelinaya.
Hadduusan samir lahayn hadda inuu idaacadda soo galo ma ahayn.
Adoo raalli ah, maya.
Waxaan rabaa horta horta xukuumaddii hore u jirtay way jirtay, 5 sanay soo jirtay, Shabaabna lamaysan dirin. Haddii maanta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed xukuumadoodu dagaal khawaarij lagu qaaday, ciidamadii furinta laga soo bilaabay Hiiraan ilaa iyo Mudug iyo Galgaduud hadda ay socdaan, ay wax beena ay tahay, oo deegaanada dadka Soomaaliyeed laga xoreeyey ay wax beena ay tahay, ciidamadii oo taagan oo noolnool oo furimihii joogaan oo ay maaragta haagii ku jiraan waa burbureen, ay maaragta oo saaxiibkayga meesha lasoo fadhiyo oo fact meesha taagan ay tahay. ATMIS wareegii koowaad inta xarumihii lagala wareegay la dhamaystiray, kii labaadna January December 30-keedii lagala wareegaya, hadda aan kala wareegayno haddii Ilaahay ree sanadkan. Waxaan rabaa intaasoo factisa meeshaan taa annaga.
Waaye wasiir
2024-tay ku eg tahay, 2024-ta ATMIS inay ka baxdo dalkan, inta ka horeysana mandate.
Wasiir, adoo mahadsan, meesha noo khudbayn maysida, waa doodaynaaye. Wasiir, hadalka noo qaybi adiga.
Waayahay wasiir, waa tahay wasiir.
Waa ku dhegeystay, aan dhamayst.
Haye, soo koob, haye, soo koob, soo koob.
2024-ta dowladda waxaasay la imaanaysaa, walaalkay inuu yidhaahdo xaq uma laha. December 2023-da.
Waayahay wasiir, laakiin
3 kunaana baxayso, jadwalkaynu ku qoran tahay, sidaasaynu ku baxaya.
Waaya, marka kalsooni, marka hadalkaada marka lasoo duuduubo waxa weeyaan inaad kalsooni ku qabtaan waqtiga aad qabsateen marka uu dhammaado in dowladda Soomaaliya ay ku filan tahay oo ATMIS ay kala wareegi karto hawsha hadda ay hayaan.
Waa sidaas, waa kala wareegeynaa, factisna waaye, idaacadahana na soo gelinayaa, kulanana waa daawan doonaa haddii.
Waayahay, wasiirka waxaan leeyahay horta wasiir, haddii doodu ay ka dhammaato.
Qofku markii lagu yaqaano, waxaa lagu yaqaanaa markii doodu ka dhamaato horta caytama. Anu wasiirka maya, wasiirka waa ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wasiirka ma dhahayo anu been baad sheegtay, waxaan sheegtay. Waa doodaynaa aniga isagu. Asaga Soomaaliya gaashaandhigga u qaabilsan iyo ciidamada. Waxaa xaqiiqo ah dowladda Soomaaliya inaysan diyaarin ciidan la wareega ATMIS kala wareega forward basekay ka baxayeen. Waa xaqiiqa warkaas.
Isagiyaa sheegaya.
Asagii baa sheegay, ukaadi.
Adna waad beeninaysaa.
Waa xaqiiqa dowladda inay ka dhacdo, inay dowladdii dib uga dhacday xilligii qorshaysnaa. Wasiir, waxaan rabaa inaad sugto. Ukaadi, ukaadi walaalkay. Xaqiiqo waxaa ah dowladdu in forward basiskii ay ATMIS ay joogtay ee iska jalgaraysnaa inay ka dib dhacday, ay buuxin weyday. Waxaa xaqiiqa.
Maxaa caddayn?
Ayagaa technical post codsaday.
Maya, ayaga
Ayagaa technical post codsaday, ayagaa technical post codsaday oo sheegay inaysan suurtagal ahayn hadda inay kala wareegaan beel xarumahaas.
Xildhibaan, wasiirkii hadda oranaya oo dhegeysanaya, intaasoo kuna qof ay dhegeysanaysa, wasiirkii wuxuu leeyahay hadda arrintaas waa u diyaarsannahay.
Hadda miyay codsadeen horta? Ilaa December ma codsadeen?
Ilaa waxay ku eg tahay bisha
ilaa December way codsan. Ilaa December wixii ka dambeeyana way codsan doonaan. Ciidan Soomaaliyeed oo diyaarsanna ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo tababar ugu maqanna ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo iska jalgaraysan inay tababaraanna ma jiro.
Waxaan rabaa
Dagaalkan la sheegayo Shabaabna waa dagaal aan qorshaysnayn ee ciidamada lagu baaba'shay wey. Waad ogta wixii Caws Weyne ka dhacday. Inta magaalo ee ciidanka Soomaaliyeed uu ka soo baxay wareegga koowaad uu ku leeyahay waxaa ka mid a Booco, Jicibow iyo Sooman, Garsiyaani, Nuur Fanax, Beera Yabaal, Baardheere, Aboorey, Burdaar, Ruunirgood, Hilowlagaab, Alfuraad, Ceelbacad, Ceel la helay, Cadcadey, Budbud, Ceel Hareeri iyo degmooyinka Bud iyo degmooyinka.
Laakiin dowladdu dhul ballaaran ee
Ukaadi walaal, ukaadi. Waxaana xaqiiqa dhibaato badan, waxaana xaqiiqa inay dhibaato hadalkayga waa siin wasiirkeena, aniga isiisaa raba, inaa isiisaa raba. Waxaana xaqiiqa hadalka nuxurkiisa waa sheegaya. Waxaana xaqiiqa ah dagaalkan Shabaab inuu hore u socday, dowladda horena way samaysay.
Maxaad ka qabateen xilligii?
Waxaan ka qabanay shan degmo ayaa la xoreeyey, shan degmo oon kuu sheegi doono ayaa la xoreeyey oo ilaa Janaale ah.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a degmada, waxaa ka mid a Janaale, waxaa ka mid a degmada, waxaa ka mid a afarta buuntaa ka mid ah.
Afarta buuntood noo magacaw.
Waxaa ka mid a, ii sheeg adiguba.
Anigu ma ogi.
Waxaa ka mid a degmooyinka haddee degmooyinka waas.
Ma jiraan wasiirka laftiisa.
Waa jir, wasiir ukaadi, ma yaqaana wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka ciidanka Soomaaliyeed ee qorshe la'aanta dagaalka la gelinayo ee lagu baabi'inayo ee qorshe la'aanta ah ee ATMIS qorshaheedii ahaa forward basiska in lagala wareego aan lagala wareegin ilaa hadda, ee technical postkan ceebtu ka imaatay ee hataa meesha khaldan loo diray la qoray, ee haddana aan aaminsannahay ciidan Soomaaliyeed ee tababar ku jira ee qorshaysan ee forward basiska kala bedelaya ATMIS inuusan jirin ayaa laga rabaa inuu wasiirku ka jawaabo. Wasiirka asaga laftirkiisa lafihiisa la soo cararaya, kasoo cararaya. Wuxuu jooga Dhuusamareeb buu jooga. Dhuusamareeb waa furun. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku jiraa furun. Dhuusamareeb ciidan xagga ka jiraa ma jiro. Waxa uu ku leeyahayna waxaanu ku jirnaa dagaal, waxaan la dagaalanay dagaal Soomaaliya la diriraynaa, Shabaab baan la diriraynaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin xilligii dowladdii hore ay jirtay oo adigu aad qaybta ka ahayd in Al-Shabaab waayahay. Waan ku siinayaa wasiir, waan ku siinayaa adoo raalli ah. Waxaa dad badan aaminsan yihiin in Shabaab ay dhul badan canshuur ka qaadi jireen oo xitaa magaalada Muqdisho ay ka mid tahay oo dhul badan ay haysteen oo xitaa ay ku dhex milmeen sida dadka qaar ay qabaan dowladdii.
Waxaa xaqiiqa Waxaa xaqiiqa Waxaa xaqiiqa xilliga kan Shabaab inay sidii horena ka xoog badan yihiin, ka hub badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin, kana qorshe fiican yihiin.
Arrintaa ma aaminsan tahay? Ma jirtaa?
Waxaa xaqiiqaha Soomaaliya dowladdeeda markii la barbar dhigo dowladdii hore, 1500 oo askari baa lagu laayay kun
Marka la barbar dhiga Arrinta wasiirka kaaga jawaaba marka. Waayahay, ayo wasiir.
Horta walaalkay, horta aadaa umahadsan tahay. Horta ATMIS qorshaheedii xukuumaddii horta kulano uu ka tirsanaa ayaa dejisay, iyadoo waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaaday inuu doorashadii waktigeeda ku qaban waayo, dalkana crisis siyaasadeed ay geliyaan, ayaa waktigii loogu talagalay ATMIS inay ciidan Soomaaliyeed loogu diyaariyo ayuu ku lumay. Horta waxaan rabaa dooda technicalka waxaa ka horeeyey dib u dhigistii hore oo kaliftay duruuftaas kaliftay kulano xukuumaddiisiyaana sabab way. Waxaa kuu soo haray Shabaab la dirirkiisa. War dadka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in xukuumaddii hore Shabaab la dirirtay iyo xukuumaddan inay la dirirtay. Aniga ma rabo inaan, maxaa la dhihi jiray, Kulane aan maanta dhan isku celcelino yaa xukuumadee Shabaab la dirir.
Maaragta aa ku fiicna shacabka Soomaaliyeed aan u daynaya.
Waaya.
Qodobka soo haray wuxuu yahay, qodobka soo haray wuxuu yahay, Shabaab waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo facts ah oo international iyo nationalba la og yahay in magaaladan Muqdisho guri iyo shaksi iyo xataa mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah canshuur ka qaadanayeen, dekada ay canshuur ka qaadanayeen xukuumaddii hore intay jirtay. Waxaa xaqiiqo ah magaaladan Muqdisho 2 kilomitr meel u jirto beerta Calimahdi la yidhahdo inay Shabaab canshuur ku qaadanayeen.
Laakiin haddaba xildhibaanku waxa uu leeyahay sidii hore waa ka xoog badan yihiin.
Aan dhameeyo. Waxaa xaqiiqo ah inaanan isku kala safri jirin Muqdisho iyo Beledweyne, Muqdisho iyo Dhuusmareeb, inaanan isku safri jirin xaqiiqo ah, oo aanan 10 kilomitr magaalada Muqdisho xagga loo dhaafi jirin.
Wasiir.
Walaalkay, waxaa rabaa in xaqiiqada aanan laga Aanan la dafirin.
Walaalkay, waxa weeye, ka jawaabo ninkaan wuxuu sheegay.
Waxaa kuu soo haray, ciidamo u diyaarsan ma jiro. Annaga xerooyinkeena kulan.
Waayahay, marka xildhibaan Kulana aan siiyo, marka xildhibaan Kulana aan siiyo. Waad ku dheeraatay adoo raalli ah, waa kugu soo laabanaya, waa ku siinayaa, wasiir.
Waana number.
Wasiir. Waaya.
Waxaan rabaa
Haye, soo koob, haye, soo koob.
Fursaddaa Kulana siis horta inay siisaan rabaa si aan uga jawaabo. Ani waa dhegaystay, ma qashqashaadin, yuusan i qashqashaadin.
Haye, soo koob.
Waxaa kaloo iyadana xaqiiqo ah oo aan la dafiri karin oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay og yihiin shaksiyadda iyo systemka dawladeed ee maanta jira ee gudihiisa aanan isku mashquulsaneen, gudahana aanan ku mashquulsaneen, oo khawaarij shacab iyo ummadba ay maaragtaa iyo ciidan iyo maamul goboleed iyo maamulka federaalkaba ay Shabaab dagaalkeeda.
Waayahay, laakiin soo lama dhihi karo, wasiir, hadalkaada marka la eego, wasiir, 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 waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xukuumaddii iyo dowladdii aad ka tirsan tahay, dabcan waxaad ammaanaysana waa hawshii aad hayseen.
Labada xukuumadood iyo sida ay
Marka ma kula tahay inaad is ammaanaysaan, laakiin sida aad wax u dhigaysa aanay ahayn?
Walaal, waxa weeyaan annagaa ka jawaabayna, annagaa u jawaabayne.
Facts-aa yaalo. Yaa ii jawaabine, ukaadi Kulana dheg lagu dhegaysta yeelo. Facts-aa yaalo annaga.
Haye, soo koob.
Ciidamadan tababarnay lambaray.
Waxaan aniga waxaan kuu sheegay, wasiir, waktigaaga waa qaadatee, sug anaga, wasiir, waktigaaga waa qaadatay.
Hadalka Hadalka
Wasiir, hadalka gogosan.
Inaa is amaano ahay.
Wasiir, Wasiir.
Ka jawaabo. Annaga waxaan ka hadlayo waa facts iyo number.
Wasiir,
Waayahay, waad ku celcelisay, waad ku celcelisay.
Qaadanayay. Waxaa hoos u dhacay nambarkii askarada Shabaab, waxaa hoos u dhacay deegaanada iyo meelaha
Wasiirka waxaan leeyahay horta, wasiirka, walaalkay, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya.
Xasanow, dooda ballaari.
Wasiirka wasiirka waxaan u sheegaya, walaalkay, wasiirka waxaan u sheegaya.
Waayahay, Waayahay, adinku soo kooba, qof kalea nagula jira dabcan, Axmed Kabalo oo arrimaha ammaan ka faallooda nagula jira. Haye, adna soo koob marka.
Axmed Kabalo waa siinaya.
Haye.
Walaal, waxaa jira waxyaalo lagu cabiro awoodda dadka kaa soo horjeeda. Haddaad undermine garayso cadowga kaa soo horjeeda, macna maya leh.
Laakiin waxa aadno, yani shakhsiyan
Waxaa jira waxaa jira facts maya, shakhsi maaha. Factska waxa waaye dowladda Soomaaliyeed hubkii iyo gaadiidkii cuslaa ee u badnaa kuwii Gorgor watay, horta waad ogtahay, Caws Weynaa lagu qaata iyo meelo kaloo fara badan. Gaadiidkii waa baxsheen, hubkii waa baxsheen. Waxaad moodaa si transfer caadi in hubka loo wareejinayo aad u qabtaa hadda Shabaab horta.
Yaa loogu wareejinaya?
Waxaa lagu wareejinayaa Shabaab.
Shabaab dowladda soo lama dirayso, xildhibaan.
Kaadi, waxaa loogu wareejinayaa sidey ku dhacday Aragtidayda.
Laakiin waa aragtidaada.
Sidey ku dhacday ciidan intaasoo jeer, intaasoo hub, intaasoo gaadiid in laga qaato oo aan la isku ciqaabin oo aan qof lagu bedelin oo aan qof lagula xisaabtamin?
Laakiin sidee suurtagal u tahay? Sidee suurtagal u tahay dowlad dagaal kula jirta Al-Shabaab oo maalin walba deegaan ka qabsanaysa oo intaasoo ciidan kaga dhimanayaan oo intaasoo dad kale ku dhimanayaan in iyadii hubkii ay u wareejiso Al-Shabaabkii ay la diriraysa?
Sidee suurtagal u tahay? Sidee ku dhacday waqcadii meesha la yidhaahdo Caws Weyne iyo waqcooyinkii kaloo waaweynaa?
Taasi waa arrimo dagaal, soo
Sidee ku dhacday inaan qof bini aadam lagula xisaabtamin? Annagu sidaan ognahay
Taa ma ogin, dowladda dhexdeeda ku xisaabtamin.
Annagaa sidaan ognahay kuu sheegayna, dhegeyso. Annagu sidaan ognahay waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed in maaragtay la hodahayo, in dhibaato qoorta loo gelinayo, in la laayo la rabo, in haddii la leeyahay dagaal aan qorshaysnayn la gelinayo, in aan dagaal aan lahayn system oo aan lahayn clearing, holding iyo stabilization la gelinayo, oo degmadii xataa laga tago ciidankii asagoon ciidankii meesha stabilize garayn laleeyahay hore usii socda. Waxaa jira isgarabyaac ciidanka amniga ah oo wasiirku qayb ka yahay.
Oo lagu hodaayo ciidanka Soomaaliyeed iyo awaamir kala duwan oo ciidanka Soomaaliyeed la siinayo oo lagu dhibaateynayo.
Marka ma waxaa rabtaa in Adigu waxaa rabtaa marka dagaalka in la joojiyo?
Waxaan aaminsan maya, waxaan rabaa dagaalka in la soo, laakiin waxaan rabaa wasiirka iyo dadka la mid ah dhibaatada ay ka shaqaynaya ciidanka Soomaaliyeed in lagu laaya ay ka shaqaynayaan oo hodayaan oo dhibaateynayaan oo dagaal waa asagaan u sheegaya oo aan lahayn dagaal, aan lahayn dagaal, aan lahayn balaan oo qorshe aan lahayn, oo qorshe aan lahayn uu gelayo.
Axmed aan siiyo marka. Waqtiyaad qaadateen, waqtiyaad qaadateen, raalli ahaada.
Waxaan aaminsanahay wasiirka in lagula xisaabtamo ciidankii Soomaaliyeed oo leedahay in lagula xisaabtamo aan aaminsanahay.
Wasiir aan isdhegeysan.
Ciidankii Soomaaliyeed ee baaba'ay in wasiirkan lagula xisaabtamo aan aaminsanahay.
Wax yar aan isdhegaysano, raalli ahaada labadiinuba, labadiinuba raalli ahaada, dad badanaana dhegaysanaya, fadlan.
Eedda weyn.
Eedda waad ka jawaabaysaa, laakiin eedda waad ka jawaabaysaa, laakiin Axmed aan siiyo.